Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilaahi Axmed Cali ayaana u diyaarah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu sheegay inay qabteen doorashooyin cadaalad ah xilli kheyladhaan ay kasoo yeertay siyaasiyiinta qaar ee kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu qabtay doorashada kuraas cusub oo ka mid ah baarlamaanka cusub ee 11aad ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa waxa uu hortegay mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland. Dowladda Ugandana waxa ay Soomaaliya usoo dirtay ciidamo hor leh oo ka qeyb qaadanaya howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee AMISOM. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadara adeega bulshada. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu sheegay inay qabteen doorashooyin cadaalada xilli cabashooyin ay kasoo yeertay siyaasiyiinta qaar ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo ka qayb galay munaasabad lagu qabtay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sheegay in doorashooyinkii lagu qabtay Baydhabo iyo Baraawe tan iyo markii ay soo bilaabeen doorashooyinka labada aqal, waxa uu tilmaamay in ay ku guuleysteen inay qabtaan doorashooyin daahfuran, oo uu sheegay in doorashooyinkaas aysan marnaba dhicin kursi gacantaaga loogu codeeyey ama loo tanasulay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in aysan baal marin guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed hanaankii lagu heshiiyey ee doorashooyinka. Waxa uu tilmaamay in ay ku ammaanan yihiin, sida uu hadalka u dhigay, in ay qabteen doorashooyin la wada ogol yahay oo ku socday nidaamkii lagu heshiiyey.
Waxaan ahayn haddana statekii ugu tirada badnaa xildhibaanada, 77 xildhibaan oo 69 xildhibaan ee aqalka hoose tahay yaa lagu qabtay Koonfur Galbeed, meesha stateka ugu badan uu 37 xildhibaan lagu qabtay. Haddana waxaa Ilaahay mahaddiisa ah annagii oo la filaayey inaan muddo badan ka dambeyno inaan muddo badan ka horeyno, taas oo ay keenayso shaqo wanaagga, midnimada, isku xirnaanta, daacadnimada, hoggaanka suuban iyo wanaagga ay ka shaqeeyeen dadka reer Koonfur Galbeed ay noo fududaysay inay intaas timaado. Taasaa Ilaahay mahaddiisa. Runtii waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo guddiyadii kala duwanaa oo soo sheegay oo ku ammaananaa hal maalinna. Sidaa la socotaan, dadka waa Soomaali, xog iskuma seegano. Hal maalinna aanan wax khilaaf ah oo shaqo aan soo dhex marin oo isku xirnaa sida waajibaadka ahaydna shaqada u gudanaya, halka guddiyada kale ilaa iyo maanta oo ugu dambeysay guddiyo la beddelaya, ayagoo si midaysan isula socda waajibkoodii u gutay kuna faraxsan. Waxaa intaas sii dheer oo ay ku mahadsan yihiin guddiga nidaamkii iyo habraacii doorashada oo aan ku heshiinay 17 September iyo 27 May, hal shay ayadoona laga bedelinay processkii rasmiga ah la maraayo yay doorashadii qabteen. 69kii kursiba ma jirto kursi Koonfur Galbeed lagu doortay oo gacan loo taagay. Sidii processku ahaa, kuraasta Koonfur Galbeed oo dhan waxaa la mariyey sanduuqi yaa lagu doortay, habraacii iyo sharciyadii deganaana waa la mariyey. Intaasba waxaa suurtageliyey guddiga oo waajibaadkoodii oo rasmi ah gutay. Mahad gooni ah iyo abaalmarin iyay ku mudan yihiin, waa ku mahadsan yihiin.
Madaxweyne Laftagareen ayaa sidoo kale hadal jeedintiisa waxa uu kusoo hadal qaaday xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed ee labada aqal ee baarlamaanka, oo uu tilmaamay in tiradooda guud ay ka dhigan tahay 77 xildhibaan, ay ku jiraan sideedii senatar ee dhanka ay Koonfur Galbeed ka timid. Waxaana uu sheegay inay ka doonayaan in ay midnimo iyo wadajir xildhibaanadaasi ay muujiyaan.
77 xildhibaan maanta state haysta male, laba state la isku daray baa 77 xildhibaan haysta. Waxaan rabnaa awoodda iyo quwadda iyo tirada intaas la eg waxtarkeeda inay Koonfur Galbeed laga arko ay ka muuqato. Waxaan rabnaa inaadan la kala qaybinin noocyada kala duwan ee bulshada loo kala qaybin jiray, aanan la idiin kala qaybinin, sumadiinna iyo magaciinna inuu ahaado Koonfur Galbeed. Waxaan Soomaalinimo ahayn aadna ka shaqaynin, Koonfur Galbeedna aa u shaqaysaan, insha Allah.
Haddii midnimadaas la helo iyo wadajirkiinaas la helo, waxaa laga arki doonaa Koonfur Galbeed. Haddii laakiin ay noqoto ninkii la dhihi jiray waarkii la sumaday oo kale, nin walba uu hortiisa u ordo, waxaa weeye waa khasaare labaaday nagu noqonaysaa. Marka Ilaahay dadaalka annaga iyo shaqadii iyo juhdigii dadka reer Koonfur Galbeed ay bixiyeen, shacab iyo odaybo, Ilaahay naguma khasaarin.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Magaalada Kismaayo ayaa maanta waxaa lagu qabtay doorashada xildhibaano cusub oo kusoo biiraya baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Waaberi Aadan Waaberi.
Rooda Carab Cabdi. Rooda Carab Cabdi.
27 kursi ee deegaan doorashadoodu ahayd magaalada Kismaayo ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, iyadoona doorashada labadan kursi ay ku tartamayeen afar musharax, waxaana howlka doorashada goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka kala socday labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, madaxda ururada bulshada rayidka ah, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka iyo marti sharaf kale. Waxaana labadan kursi ee maanta la doortay ee kusoo kala baxay Rooda Carab Cabdi iyo Maxamed Xasan Aadan. Ugu dambeyn, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Mudane Siyaad Maxamed Mursal, ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada kuraasta ugu dambeysay maanta la doortay.
Kursiga 133, kursiga 133 waxaa ku tartamay Maxamed Xasan Aadan iyo Maxamuud Axmed Xasan. Maxamuud Xasan Aadan baa ku guulaystay 101 cod kadib markii uu tanaasulay Maxamuud Xasan Aadan. Doorashadu waxay u dhacday qaab gacantaag ah. Kursiga labaad oo loo tartamay maanta wuxuu ahaa kursiga Hob 219. Waxaa ku tartamay Faadumo Cabdi Cali iyo Rooda Carab Cabdi. Kursigan waa la codeeyey. Faadumo Cabdi Cali waxay heshay 20 cod, saddex codna way xumaadeen. Roodo Carab Cabdina waxay ku guulaysatay 78 cod. Labada xildhibaan ee maanta halkan doorashadan ka soo baxay waa Xasan Maxamed Aadan iyo Roodo Carab Cabdi. Halka waxaa noogu gabagaboobay goob doorashada koowaad hawshii doorashada ka socotay. Bulshada Soomaaliyeed, bulshada Jubbaland, dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka, xafiiska wasaaraha iyo FIID doorashooyinka qaranka madaxdeeda, waxaan la socodsiinaynaa inuu guddiga anaga diyaar u yahay inuu u dhaqaaqo, maxaan ku ahdaa, ebyidda kuraasta dhiman oo 16 kursi ah.
Waa Beradan, waa Beri, Somali Cable, Kismaayo.
Dowladda Uganda ayaa Soomaaliya waxa ay usoo dirtay ciidamo hor leh oo ka qayb qaadanaya howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Warkan waxa inoo soo diray waryahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Dowladda Uganda oo ka mid ah dalalka ay Soomaaliya ka joogaan ciidamada ku howlgala magaca AMISOM ayaa waxa ay Soomaaliya usoo dirtay ciidamo hor leh, kuwaasoo ka qayb qaadanaya howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Munaasabadda lagu soo sagootinayay ciidamadaasi oo ka dhacday dalka Uganda ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka difaaca Uganda, Genaraal Wilson Mbasu, waxaana ciidamada oo kula dardaarmay inay waajibaadkooda u gutaan si wanaagsan kana hortagaan weerarada Al-Shabaab. Markaad aadaysaan Soomaaliya, iska hubiya inaad soo laabataan idinkoo bad qaba. Al-Shabaab waxay idinku tahay halis weyn, waa inaad aad uga taxadirtaan inay helaan xorriyad ay ku geystaan falal argagixiso, ayuu ku yiri Genaraal Mabuti. Ciidamada cusub ee dowladda Uganda usoo diraysa Soomaaliya ayaa door weyn ku yeelan doona howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga ugu yaraan 6000 oo askari, waxaana keenitaanka ciidamadan cusub ay kusoo beegmayaan iyadoo dhowaan magaca AMISOM loo bedeli doono magaca ATMIS. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland ayaa waxa uu hortegay mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Ma jirayso overlapping iyo meel wax laga qoday oo iyadoo oo ay hay-aduhu eeganayaan faa'iidada yaree degdeg ah ee ugu jirta ama ceelka degdeg ah ee markiiba biyaha laga soo saarayo, ay dhul isu dhow laba ama saddex ama afar ka qodaan, iyadoo dhul aada u ballaadhanina uu oomano yahay. Halka ceelku 150-ka ama 160-ka uu ceelku biyihiisa lagu gaadhayo, haddii saddex ceel la isku daro ama laba ceel la isku daro, ceel dheer baa dhulka oomanaha laga qodaya.
Guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa u yeedhay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Cali Xasan Mareexaan, waxaana uu wasiirku uga warbixiyey howlaha qaranka u hayaan, isagoo dhanka kalena ka warbixiyey xaaladda abaareed ee dalka ka jirta iyo socdaal uu ku maray qaar ka mida gobollada bariga Somaliland.
Iminkana gobollada galbeedkana saameyntiisa way soo gaadhay. 8 gobol oo gobollada bariya baanu soo marnay oo Daad Madheedh baanu ka bilownay. Dhulka aanu soo marnay abaartu dhulka way ka wada jirtay, wayse sii kala darayd. Gobolka Togdheer iyo Daad Madheedh iyo deegaankaasay ugu badnayd biyola'aanta iyo baadkuba uu ku yaraa. Gobollada kale, Sool ilaa iyo Sanaag iyo Badhan iyo Xaysimo iyo Saraar, dhulkoo dhan abaartu waa ka jirtay. Marka biyo badan oo aad u badanna waa la gaadhsiiyey. Waxaa kaloo la gaadhsiiyey cunto dadka ilaa 10,000 oo qoys cuntadood. Waxaa la gaadhsiiyey dawooyin xoolaad oo aad u badan oo wasaaradda xoolaha iyo hay-aduhu ay isla kaashadeen. Waxaa la furay seerayaal xidhnaa oo iyagana xoolaha ilaa seeraha aroori oo kale oo 18,000 oo geeli ku jireen iyo 850,000 oo neef oo adhi. Marka biyaha biyo dhaamiska ah la gaadhsiiyey iyo inta imika qorshaysan ilaa iyo qiyaastii ilaa maantada aynu joogno 15,000 oo lowr buu noqonayaa oo biyaha, oo biyo aad iyo aad iyo aad u badan. Marka xoog baa loo gurmaday runtii, laakiin dee abaartu markay saasoo kale u baahday oo ballaarato, kulleyba iyadoo la gurmanayo oo wax walba la bixinayo ayaa haddana dee culaysku mar walba taagan yahay. Gurmadka kale ee jira waxaa ka mid a dadka bulshadeennu siday isu caawinayso iyana qurbaha dadka oo dhaqaale ka soo diraya, biyo ka soo diraya, dadkii booyado lacag ay siistaan, dadka baaca mushtariga ah ee mid walba qoyskiisa iyo ehelkiisa iyo dadkiisa caawinayo oo xoog la isugu tiirsan yahay. Marka baqdintii badnayd ee aynu filaynay abaartu markii ay bilaabatay bishii koowaad iyo aad iyo aad bay uga sahlantah marka la eego sida loo gurmaday. Waxaa kaloo iyana waxyaabahaanu soo aragnay ka mid a xooluhu way runtii abaartii 2016-kii iyo 17-kii dee berigaa guddidii maraysay baan anigu lafteeda ku jiray. Meel walba xoolo golfoofa ah iyo qaar dhintay iyo xoolo caata la kici kari waayey baanu ku maraynay. Mar qura guddoomiye waana la socday, maanu arag xoolo caata oo meel fadhiya, dad dhintayna ma jiraan. Xooluhuna maasha Allah, Ilaahay mahadii, weli way macaayeen oo xoolo caataahi ma jirin. Mushkiladda ugu weyn ee laga cabanaya waxay ahayd xoolaha lama iibsanaynin, way taagnaayeen. Taana waa taa imika xoolihii dala inoo furaya, alxamdulilah, iyana iibku waa bilaabmay. Taana koley mushkiladdii iyo dhibaatadii qayb bay ka way fududaynaysaa. Qaabka loo qaybiyey biyaha si cadaalada hofeere baa gobollada loo gaadhsiiyey. 15,000 haddaan idiin faahfaahiyo iyo dheeraadka ah, waxa ugu badan dowladdaa bixisay. Waxaa booyado ay dowladdu lahayd oo iyana si joogtaa 10 booyadood oo ilaa shantii bilood oo dambeeyey si joogtaa u dhaaminayay ilaa iyo bishii December, afartii bilood oo dambeeyey aan idhaahday, iyo dhaqaalihii dowladdu bixisay oo ku jiro kii dowladda Taiwan isna ay nagu soo wareejisay, ilaa iyo 6,000 iyo dheeraad ayay lowr bay noqonaysaa. Waxaa iyana Sahamiya Foundation inta ugu badan un baan idiin sheegayaa oo isna 2,000 oo lowd bixiyey oo intii badnaydna bixiyey, in kalena imika ay socoto, 2,000 isagu bixiyey. MSG Maxamed Ow Siciid oo 1,000 bixiyey lowd, Dahabshiil oo 1,200 oo lowd bixiyey, Vera Foundation hay-adda lagaa 1,000 lowd bixisay, Telesom 1,500, Oo loodh bixisay. Qatar Charity 200 800 iyo 287. Marka dee Qatar iyo dee markaynu soo hadal qaadno inay wax badan badan baynu ka filaynay, shirkadaheena yaryar inay ka lacag bataan kamaynaan filayn. Ganacsatada yaryar ay isu tagtay oo ilaa 2000 oo loodh bixisay. Marka maanta ilaa maanta hay-adaha waxay naga soo gaadhay waa ilaa 700 oo loodh ilaa saakada aynu joogno. Marka iyagana ugu yar ceelasha dhaadheer ee iyana lagaga qayb qaatay degdega emergency-ga ah la qoday ayaan imika idiin sheegay 10-ka, iyadoo aan si emergency-ga looga faa'iidaysto oo dadka degdeg loogu waraabiyo, iyadoo aan dararkii loo samaynin oo qolalkii yaraa ee la dhigayay mashiinada loo samaynin, ayaa markii biyuhu soo tuuraa baanu xorfad bac ugu xidhaynay oo sidaa malaa tifiyada ka daawanaysay. Dabeedna markiiba si degdeg ah ayay xooluhu uga cabiyeen. Marka maanaan sugin inta la dhammaystirayo ceelkii, dararkiisii, qolaalkii, meeshii mashiinka la dhigayay. Biyaha markuu saa usoo tuuraba waa laga cabayay dhulkii ceelasha degdega laga soo saaray. Marka taas iyo ceelashii badnaa aanu kicinayba waxay fududeeyeen biyi yaraantii iyo mushkiladii biyaha.
Sidoo kale xildhibaanada guddida joogtaduna ay su'aala weydiiyeen wasiirka.
Labeynta leyna dhaafaya kuwaana waxaan jeclaa iminka nimankan Kuweytiga waxay ku beeraan biyaha yaa la bay markay soo mareen. Nin baa ooyey biyihii dooxii oo rogmanaya. Nin baa ooyey Masriya, wuxuu biyaha labeynta le idin dhaafay biyihii khayrka lahaa ee wax ku beeranayseen weeye. Waxay inoogu beereen haddii laga dhigo beeraha raashinka waa laga soo guraa. Marka intaasaynu maxaa inooga meel yaal?
Ku wada saabsanaayeen laba uun bay haayeenoo laba meelood waxay ahaayeen: war biyahan badan ee ina dhaafaya xilliga roobka sidaynu uga faa'iidaysan karnaa, biyo xidhanna u samaysan karnaa, iyo dhulka biyaha ay biyuhu adag yihiin sidee biyaga laftooda biyo macaan loo samayn karaa. Horta marka dalkeenna la eego, horta baahida biyuhu meel ay biyuhu haqab la yihiin oo laleeyahay halkaasu biyo uma baahna ma jirto, ama galbeed ha ahaado ama bari ha ahaado, meel walba baahida biyuhu way ka jirtaa inkasta ha leekaatay, laakiin way sii kala daran tahay. Dhulka qaar waa dhul aad u oomanaa, dhulka qaar biyuhu waa fiican yihiin oo way isku dhowdhow yihiin, dhulka qaar magaalooyinka waaweyn oo kale meelaha qaar baa biyaha mustaqbalkoodii cidhiidhi kusoo jira ay u baahan yihiin in qorshe weyn oo biyo xidhan loo sameeyo magaalooyinkeenna waaweyn. Qaar magaalooyinkeena waaweyn biyaha underground waterku waa fiican yahay, laakiin iyaga laftooda in la qorsheeyaa bay u baahan yihiinoo si fawdaa aan loo qodininoo aquiferka loo ilaaliyo magaalooyinka waaweyn ee biyaha undergroundka leh.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa eedeyn kulul waxa uu u jeediyey hay-adda Turkish oo ceelal ka qoday magaalada Beledweyne. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhici Soodhuuba oo kormeer ku soo maray qaar ka mid ah kaamo ku yaala magaalada Beledweyne ayaa hay-adda Turkish waxa uu ku eedeeyey inay bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ay u qodeen ceelal biyo qaraar ah, kuwaas oo uu sheegay in ay dhibaato ka soo gaaraysa bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, gaar ahaan dadka danyarta ee ku nool kaamamka. Gudoomiye Dhicisow ayaa sheegay in hay-addan ay soo marin hanaankii dowladnimada, waxuuna sheegay in ay tillaabo ka qaadi doonaan.
Maanta waxaan ku qabannay hay-ad Turkish ah oo muxuu ahaa ii sheegay 12 ceel oo markaad afka geliso muxuu ahaay aad maskaxda dhankaa soo dhacaysa ayaan kor taaganahay. Afarta xaafadood oo Beledweynahayna ku sameeyeen. Waxaa nagu filan bese annaga hal ceel inta hadda kow iyo 12-ka la qoday, hal ceel oo riig ah nagu filan oo reer Beledweyne oo dhan ku filan. Marka dadka muxuu ahaa ii sheeg samaynaya saan waa dadkii u dhashay magaalada Beledweyne ama degmada Beledweyne u dhashay waxa saan sameynoo lacagta ku qaato. 50 mar aan ka hadalnay, waxaan dhahnay muxuu ahaa ii sheeg hay-adaha hana soo maraana. Waxaa loo baahan yahay magaalada biyo la'aanaa ka jirto, webiga Beledweynaa la cabaa, wasaqdii ay dadka cabaan. Waxaan la'nahay ilaa aan 3 sano ku baryaytamayn ina hal maxaa ahayd ii sheeg riig noola qodo. Halkaas riigaa nagu filan Beledweyne oo degmada Beledweyne oo nagu filan. Waxaad u jeediin waa hay-ad oo Turkish ah oo samaysay saan 12 ceel oo aan la cabi karin.
Oo biyaheeda muxuu ahaa ii sheeg, muxuu ahaa ii sheeg, maskaxda ay kaa soo dhacayso. Bulshadii 12kii ceel oo hal ceel la cabi karin uu ku jiro, maskaxda kaa soo dhacayso. Bulshadii loo sameeyne ay maanta cabi karin. Waa kuwaan meeshaana joog, waa kuwaan oo taagan meesha, ma cabi karaan, waana loo qoday booskii ay dhisan lahaayeen ama ay ku cibaadaysan lahaayeen, saasaa maarata looga xaynibay. Waa afarta xaafadoo Beledweyne. Hay'addaas waa Turkish, waad u jeediin.
Mid ka mid ah dadka ceelasha loo qoday ayaa ka warbixiyey dhibaatada ay ku qabaan.
Kaamkana may leeray arday shiil waa leeray, maadaama inta geeka arday oo nayto unun roogn oon iyo nayto xaraada inta liin roog hay'ada shalmo garad nin koyti eela sin qodanena erti eelkii aday waa ka wal qodi afmay saar kor biyeshi afmay saar kor dhulkii onayto markaas unun markaas may lahayn ini walaan ini maamulka mareen oo maamulka mareen aan mareen walina may nagana wax maamul ha mareen mana may batuugu isku soo tohayt. Maadaama geeka may mahadka qobne, maadaama arday oo gudoomiyihii degmada i hel dhawaan oo Hirshabelle iyo nayto arday iidin shay soodaan nimankii oo rooga inta roogan nimankii anta laka qobadi nimankii tuugi nagadeen.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Magaalada Kambaala ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu caleema saarayey guddoomiyaha cusub ee ardayda wax ka barata jaamacadda caalamiga ah ee Kambala. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Kambaala inooga soo diray wariyahayaga Shaafici Cusmaan.
Safaaradda Soomaaliya iyo jaamacaddu wax shaqo ah kama dhexayn jirin. Jaamacaddu dowlad dad ka socdaa maba tegi jirinba mucdamka.
Munaasabadan uu xilka kula wareegayay islamarkaana lagu caleema saarayay guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda caalamiga ah ee Kambala ayaa ka qabsoontay dalkan Uganda. Jaamacadda caalamiga ah ee Kambala KIU oo ka mid ah jaamacadaha ugu faca weyn ee dalkan ayaa waxaa wax ka barta qowmiyado kala duwan, iyadoo qowmiyad walba ay leedahay urur u gaar ah oo caawiya ardayda. Mas-uuliyiinta ururada Soomaaliyeed ee ka dhisan dalkan Uganda iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda oo munaasabadda hadallo kala duwan ka jeediyey ayaa xusay waxqabadka guddoomiyihii hore ee ardayda Kusomsa, Bakar Cali, iyagoo guddoomiyaha cusub kula dardaarmay inuu si hufan ugu adeego ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda KIU.
Cabdixafiid, waxaan leeyahay jaamacadda KIU ayaad guddoomiye u noqotay, ayadaa ku aqoonsatay oo beejkeeda iyo meel kasta kugu soo calaamaysay. Waxaan uun kuu sheegayaa in cid kaloo ku aqoonsata aadan u baahnaynin. Meeshan Kambaala la yidhaha laisma qasbo. Waxaad aragtaa marar badan niman dhallinyaro ah oo guddoomiyaal jaamacadeed ka noqday jaamacadahooda in waxyaabo badan lagu sundulaynayo oo la leeyahay haddaa waxaan samaynin kuma magaciisina, kulama shaqaynayo. War haddaa anigaba waxa aniga aan rabo aadan samaynin, kulama shaqeynaya ku filan.
Cabdixaafid oo maadaama jaamacadda KIU lagu dhiibay, annaga waddanka Uganda marti u nahay, cid aan marti ugu nahayna ma jirto. Waxaa lagaga baahan yahay ardaydii jaamacadda KIU baahiyo badanaa jiro, inaad baahiyahaas kala shaqaysa lagaga baahan yahay.
Waxaan leeyahay waa nin aada u karti badan, Allah sharfo. Ninka guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay soo dhowo guddoomiye. Waan ogahay inay kartidaada iyo aqoontaada iyo garaadkaada gaarsiisan yahay in ardayda aadan uga la eexan doonin.
Abubakar Cali Nuur Geedi oo ah runtii nin howlkara, shaqo yaqaana, dadnimo iyo Ilaahay doon xariiraba siiye. Dhammaanteenaanba aan garanayno jaamacadda KIU aan dhigan ama aan dhiganin, iyo Cabdixafiid oo aan ka dhicin isagaba shaksiyadiisa runtii inta yar aan aqaanay aan aaminsanahay inuu kasoo bixi karo xilkaas.
Inta aniga aan ka aqaano Cabdixafiid, waa qof activity badan, waa shaksi u qalmo ardada inuu hogaamiyo.
Maxaan ku dhaha, waxyaabaha badanaa ardayda looga bartay in la isxasdo ama qabiil iyo waxaa la isku riixa kawaantooba ma fiicna in qabiil iyo waxaa la dhex keeno.
Gadoomiye, howl badana ku sugayso, ku soo dhawaaw. Anigoo ku hadlaya gabdhaha jaamacadda dhigto.
Farxad gaarayna ii tahay in aan maanta ugu hambaliyayaa in uu maanta hoggaan u noqon doono ardayda jaamacadda Kampala International University.
Waa nin karti badan, aqoon badan. Ardayda KIU waxay kaa sugaysaa inaad midayso. Runtii mas-uuliyad markaad qaadana waxaa sometimes la kulmaysaa waxyaaba aan ku farxad gelin, laakiin qofka hogaamiyaha waxaa laga rabaa inuu dulqaad leeyahay.
Ururada jaamacaduhu leeyihiin aan samaysanay idolin iyo isku baacsi iyo yaa fuulay iyo yaa sawir galay dee looma dhisina. Waxaa loo dhisay inaan wax ku baranno, ku kala faa'iidaysano, danaheena ku qabsanno. Marka arrintaas sidaa loo ogaado. Ninkaa Bakari nin gobob uu ahaa runtii oo aan aad iyo aad isagoo kale in la hela adag tahay. Waa nin aad iyo aad isugu kalsoon. Iyo waxaan xusuustaa Bakar markii la doortay, ururku macno badan jaamacadda kama lahayn. Macnaheedu maaha guddoomiyii baa xumaa, laakiin dadka iyo danayntaa jirin ururada waa la nacayo.
Qabiil bay dabada la galeen oo qof walba bogiisu ka qaatay, laakiin isagu waxaan xusuustaa dad ardaydii jaamacadda dhiganayay oo ninkii hadda halka laga tilmaamay Cukaash ka mid ahaa uu fadhiisiiyey, see wax u qabanaa buu yidhi, halkaasi wax ka timi.
Abuubakar Cali Nuur, guddoomiyihii hore ee ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KIU oo muddo xilkan hayay, ayaa ka hadlay halka ay soo gaarsiiyeen, isagoo sheegay inay suurageliyeen in ardayda Soomaaliyeed ay matalaad mugle ku yeeshaan gudaha jaamacadda.
Waxaan jaamacadda imid, waan xilka la wareegay iyadoona ururkan uusan registered ahayn, iyadoon laba aqoonba calanka Soomaaliya oo jaamacadda laga taagahay hadduu baabaacid mid bedesha haysan jira, ardada Soomaalidu aysan macno weyn ku lahayn. Runtii waa u fadhiisanay. Waxaan maanta gaarnay in baarlamaanka gildhiga ay saddex xildhibaan ku yeeshaan ardada Soomaalida jaamacadda KIU. Waa shaqadii u horreysay oo guddoomiyuhu qabtay, aniguna aan ka saacido. Waxaan jaamacadda gaarsiin ardada Soomaalida page-ka jaamacadda in la soo geliyo activitieska ay qabtaan. Waxaa cajiib ah, markaan xilka la wareegnoo nimid xafiiska, ma jirin muddo 3 sanaa ka hor, sida ii sheegeen, ama 4 sano ka hor, cultureka waxaa la yidhaahdo ay jaamacadda qabato arda Soomaalida ku matasho calankii geysa. Laakiin waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo suurtageliyay inta aan hoggaanka hayay inaan laba jeer matalnay calanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oona cawaale dhex geyno bulshadaas kala duwan ee jaamacadda dhex dhigay.
Guddoomiyaha cusub ee ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda Kampala International University, Cabdixafiid Mustafa, oo madasha soo xiray, ayaa u mahadceliyey guddoonkii hore, isagoo wada shaqayn ka codsaday ardayda wax ka barata jaamacadda KIU.
Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka codsanayaa xilkan la ii doortay inuu igu asturo. Waa dareemi karaa culeysyo badana imaan karo. Xil walboo la qabto culeys waa ka yimaadaa, ha noqoto in lagu mucaarado, ha noqoto in shaqadaada la dhaliilo, ha noqoto in waxyaabo kale lagugu qabsado. Ardayda Soomaalida dhibaatada ugu weyn ay haysato waxa waaye matalaad la'aan, ma haystaan cid matasho. Bakar Cali, khayr Allah siiyo, aad uu u dadaalay. Waxyaabo badan oo ardayda ka maqnaa ayuu meel soo gaarsiiyey, waxyaabo badan oo ka maqnaa ayuu kusoo kordhiyey ardayda. Anigana waxaan hadda xilkan joogaa, inkastoo aan maanta caawada la igu wareejinayo, laakiin muddo yar aan hadda xilkan joogaa. Howlo badan oo ii qabsoomay iyo kuwo weli under process ahaa jiro. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa cawaadka KIU laga qabo inuu isbedeli doono oo la helo arday fara badan oo kusoo biirta.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay in caruurta sanadadii ugu dambeeyey ku dhalatay Afrika inuu kusoo badinayay cudurka booliyowga ama dabaysha. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Tolman.
Xanuunka booliyada oo si weyn haatan ugu fidaya Geeska Afrika ayaa Dhakhtar Cali Macow, oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed haatana ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay si weyn uga taxadaraan xanuunkan. Dhakhtarka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka uu leeyahay xanuunkan oo haatan si weyn ugu fidaya qaaradda Afrika, gaar ahaan dhulka ay Soomaalidu degto. Sidoo kale dhakhtarka ayaa waxa uu ka hadlay dadka u nugul xanuunkan iyo inuusan xanuunkan lahayn daawo, isagoo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay markaas inay taxadar dheeraada ka muujiyaan xanuunkan.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Kenya iyo North East, waxaan leeyahay oo Kenya ay ka mid tahay laftigeed, inaanu sheego in aniga inaan waqti xaadir ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh 10 Street, inaan ku sugnahay Mo Aweys International Hospital. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey meel kasta aad joogtaan, hadday Soomaaliya tahay iyo hadday halkan tahayba, inaad igu iman kartaan magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh 10 Street. Meeshaas ayaan ku sugnahay, soo dhowaadaan leeyahay. Ummadda kale ee degan Soomaaliya iyo gobollada ayagana waxaan u sheegayaa cisbitaalkeena oo ku yaala degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, inay furan tahay, takhaatiir iyo kalkaaliya inay joogaan. Haddii aad danaynaysona aniga inaad la hadli karto, aan wada hadli karno, ama telefon aan ku hadalno ama Skype aan ku hadalno, is aragno. Kolley kolleyba meeshaasna waa kaa daweyn karaa hadduu Alla idmo, waa lagaa daweynaya, Ilaah baa dawo leh. Laakiin meeshaas laftigeed shaqo sidaan aniga u qabsan lahaa ayaa lagu qabsanayaa, aniga bisa kama qan meesha. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, labada cisbitaalba kusoo dhowaada, wax badan ayaan idinkaga qaban karnaa. Qof allaala qofkii danaynaya Nairobi, aniga laftigaygaa taagan, uu noogu iman karaa. Muqdishona cisbitaalkeena taagan, wuu tegi karaa.
Markaan intaas ka baxo, Cabdulaahiyow, maanta waxaa la xusayaa maalinka la yidhaahdo polio, poliomyelitis oo dabeel u taqaano Soomaalida, ayaa waxaa la sheegayaa hadda waqti xaadir siduu corona yimid 3da sano hadda soo dhaaftay ama 2 sano soo dhaaftay iyo sanadkan inuu kusoo laba kacleeyey Africa cudurka la yidhaahdo polio oo labada lugood la beelo ayaa la sheegayaa. Maxaa dhacay dhe? Cudurkii coronavirus ayaa la wareegay. Waxaa la leeyahay habrihii oo markii hore caruurta tallaalka geyn jiray, tallaalka afka laga qaato ayaa polio looga qaataa ama dabeesha looga qaataa, ayaa laga gabay, ayaa kuwa badan, dad fara badan, maaragtay, habra fara badan aan caruurtii geynin meeshii lagu siinayay, maaragtay, tallaalkaas oo afka laga qaato. Marka Soomaalida weliba waxaan leeyahay, kuwa dibadda jooga waaba ogahay, way qaadanayaan, laakiin kuwa jooga dhulka iyaga Soomaaliya iyo dhulkan, hadduu coronavirus jiro iyo hadduu jirinba, caruurta yaan la ilaawin. Tallaalka caruurta waa muhiim. Marka kuwa badan ayaa hadda la arkay baa laleeyahay inay mataqaanaa ku dhacay dabeeshaas, inay ku dhacday oo lugihii beelaya. Haddii uu cudurkaasna markuu dhaco, asiga laftiisa waa virus, poliomyelitis aa la yihahdaa, virus poliomyelitis aa la yihahdaa. Waa wax wanaagsan maaha, cudur xun waaye. Virus sidiisa ma fiicna, laakiin cudurkan hadduu kugu dhaco daawa ma leh, ilmahaaga waa abadiyan jiis ay ahaanayaan. Waa taqaanaan dad fara badan oo jilbaha ku socda, dad badan oo maaragtay lugaha eberka oo gaari wata, kuwa badan oo aan dhaqaaqi karin. Marka waxaasoo dhan waa jiraan. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkan yaa la yaraysanin, caruurta hala talaalo, talaalka hala geeyo xarumaha ha lagu talaalo. Waan qabnaa, Muqdisho wuu yaalaa, gobolada way yaalaan. Marka waxaan leeyahay ilmaha yaan laga jiifanin, ha la tago xarumahaas, hala talaalo. Cudurkan uu hadda soo laba kacleeyey waa khatar oo ilmihiiba uu ka dhigayaa disable buu ka dhigayaa, jiis buu ka dhigayaa ilaa abadiyan. Marka waxaan leeyahay hala dadaalo.
Maxamed Toolmaan, Somali Cable, Nairobi, Kenya.
Xilli gobolka Hiiraan iyo gobollada dalka ay ka jirta abaar baahsan ayaa waxaa weli magaalada Beledweyne soo gaaraya qoysas ka soo barakacay abaarta, waxaana abaarta ay ka dhammaysay duunyadii ay dhaqan jireen. Boqolaal qoys oo kasoo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah gobollada xuduudda la leh gobolka Hiiraan ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne. Qoysaskan ayaa sheegay in ay haysanin hooy, raashin iyo biyo.
Quraacjoomaan ka soo barakacnay, gaajaana soo faniintaysa, xoolihii waa naga ba'een. Meeshaan daa'imaanayna rafaad iyo biyo la'aan iyo maaragtay gaajo, nin wax ku siinaa male. Walaalkii waa isku wada mid. Abaarta meel walbay taallaa, meel walbay saan u taallaa, nin wax ku taarnaa. Waxaana say orax ugu soo baxday, orax ugu dhace. Waan ku rafaad, gaajo, oonka, wax noo reeban ma laha. Saas waay aabbow, xoolo ma jiraan, xoolo ma jiraan. Meeshaan ugu soo kacnay iyagoo wada kuudkuudada iskaga soo fiignay, nafta naf aan la soo fiignay. Inta haddaan imaanayna weli wax gacanta nagu qabtay male oo maaragtay naf iyo nolol aan helnay male. Dadkii wax isma dhaamo, abaartaa dadka wada hayso maanta, maaragtay saasaa jirto. Sanaynaa biyo waa rabnaa, baad waa rabnaa, guri waa rabnaa, maaragtay wax aan rabinba malaabo. Waxaa taa kaniin aan ku gadanno ma haysano. Saas waa maaragtay habeen walba saas qandhada nagu baryaysa, waxaad kaniina oo haysane male. Gaajada oonka waa iskuu kayn mid. Ilmaha wiilashaydaa dhalay, tan waa agoon, wiil laqmadaa dhalay, kanna waa rajooyin ayukana. Kuwo kaloo rajooyin ahaa jooga oo ayagana saddex ah oo aniga aan anigaasaa hordhig u ah. Maxaad siinahe, maxaad u haysaahe? Wadaa lakala faniin, waa lakala tegay.
Ilma dhidhinaha wadanaa, xoolo ma jiraana. Ilma dhidhinaho waxaan siisana male, shilinaan haysanin. Kii soo jirida kaneeni waxaan ku gadana male. Kii oo maxaan kuu sheega caafimaad qaba wax dabka loo saaraa la rabaa. Biyaan rabnaa, waqtiga la joogo bishii oo kuleylkiyaa la joogaa, biyo ma haysana. Meeshaas maxaan ku sheegaa geedkan hadda ka xagga hor labarka ah barkiisa kalaa bac weyne badan noola dhigay, cismaa wadaad as dhigay. Bacdiyaa la qabanaya, shan nin anaa u soocay oo dugsigan ku jirto. Bacdi magii la dhigay 3 beriyaan cabayne.
Waa nagala goostay.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhici Soo Dhuubow iyo xildhibaan Axmed Sani oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa hay-adaha samafalka u baaqay inay gurmud la soo gaaraan dadkan dhibaataysan.
Waxaan soo marnay kaaman badan oo barakacay, dadkii soo barakacay oo meel walba ka soo barakacay oo abaarta ay qabatay oo meel walba ka yimid. Qaaraa dhahay Qurac Joomaan ka nimid, qaar waxaan ka nimid, muxuu ahaa ii sheeg, waxay leeyihiin Tiyegland ka yimid dhahaayo. Meel walba waa laga yimid. Marka dhibaatadaas Ilaahay baa naga qaadi kara, dhibaatada Allah naga qaada. Marka hore Ilaahan baryaynaa, Ilaahay baryadiisa baa lagu dhirgaha, baryo bini'aadan waxba tarmaysa. Laakiin insha Allahu waxaan rajaynaynaa dadka Ilaahay wax siiyey ee adaha, dadka Ilaahay wax siiyey muxsiniinta, inay dadkaas u tawarucaan. Waxaa la taagan yahay qaaba qowsayna, qaaba qowsayna ow adnaha la taagan yahay. Waxaa waaye kaamanka aan soo marnay kolba un insha Allahu dadka meeshaas aan ka hadashiinay waa dad oo maaragtay waxba aan haynin. Qofkii yidhi wax yaroo rii aan haysta yidhi, riin ay ka dhammaadeen, laba samaymood oo yar yar ay qof wadatoy leedahay kwaanaan kala imid, wixii xoolihiin lahay aan kala imid dhays. Waxaan baad ma haya, biyona ma hayo, waxaan haayana male, hal kaniini wax ku gata male. Saasay dadka taagan yihiin. Marka insha Allah watacaawanuu cala albiri wattaqa walaa tacaawanuu, dadka oo ganacsatada ah oo Ilaahay wax siiyey dadkooda ha u gargaaraan. Marka waxaan u sheegaa Hirshabeelle, madaxweyne Guudlaawe waa joogaa hadda, Beledweyne ku sugan yahay. Dadkii abaara hayso, waa meel xuna la taagan yahay. Dadkii ina loo gargaaro, biyona waa la rabaa, baadna waa la rabaa. Hadda meesha aan joogo waxaa ku taalla barkad weynaa ku taalla, barkadda waa qalalan tahay, waxba kuma jiraan.
Saaka waxaan soo marnay meelo badan oo ay ku soo qaxeen dadkii baadiyihii ka soo qaxay iyo dadkii magaalada saboolka ku noqday, ayadoona waxba la isdhaamin. Dadkii baadiyihii ka soo qaxay ee u yimid dadkii magaalada joogay waxba isma dhaamaan. Waa bil aad u kulul, waa bishii Maarso oo haddana loo socdo bil Ramadaan oo dadka noocaan ah la rabo inay galaan soon, waxna aanan haysanin, biyana aanan haysanin. Lilaahi tacaala, baraag iga dambaysa galaas biyo kuma jiro, sababtoo ah wax u keenaana male, cid u maqanna male. Haddii ay tahay hayadihii gobol ka shaqaynayay oo aanan u nuglayn dadka inay wax gaarsiiyaan, waa problemka koowaad oo jiro. Waxaa maanta sharaf u ah dadka reer Hiiraan inuu joogo madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaan rajaynaa mar allaala markuu doorashada ka soo baxa ama markuu arka waxyaabahan dadkan haysta iyo rafaadka ka muuqdo, waxaan rajaynaa madaxweynaha inuu il gaar ku fiirin doono gobolkan Hiiraan, gaar ahaan hadda magaalada uu joogo, sababtoo ah mudane madaxweyne, xaaladan gobolkan ka jirto wax la sahlan karan ma aha. Dhan biila'aanaa ka jirto oo webiga waa eber. Dhan waxaad dareemaysaa dadka inay cunno la'aanba ee haysa si guudba, macnaha waxay karsaan inay jirin. Waxaan arkaynay dad iyo ariga yarkaa u soo haray, neef iyo laba neef oo meel yar isla jiifo oo daash ah, aynan awoodin xitaa inay si sabrayda ama laba meel oo ay kala seexdaan, oo waa xanuunka jiray ka mid tahay. Waxaan rajaynaa cid kasta oo muslim ah, Soomaali ah, islaamnimo sheeganayso, ama cid kastoo walaal wax ka soo qaadi karto, waxaan leeyahay masaakiintan ha loo soo gargaaro. Soomaaliya waxaa ka dhacay abaaro xun.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinaya aniga Cabdilaahi Axmed Cali, aniga dhammaan wariyaashii kala qaybgalay tabinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.